Raadinta iyo xal u raadinta khilaafka golaha shacabka ka dhacay oo la magacaabay taariikhdu markay ahayd 17 bisha saddexaad 2018. Warbixintii uu ilaa hadda soo ururiyey, wixii uu ilaa hadda qabtay, waxaa inoo sheegi doona oo idiin akhriyi doona Senator Mashruuc. Waxaan leeyahay miidiyaha hal arrin ayaan kula dardaarmaya. Waxaynu ka hadlaynaa aynu xalka u raadinaynaa waa dalkeenna, waa dadkeenna. Waxaa lagama maarmaan ah inaan ereyga aynu maqalee ah press waa free, waa madax bannaan yahay, waa siduu doonu yeelaa. Arrintaasi cid taa samaysaa ma jirto. Cid waliba dalkeeda arrimihiisa ayay ku xirtaa. Kolkaa waxaan idinka codsanayaa xasaasiyaad iyo xanaf waxaan lahayn inaydun samaysaan oo dalkiinna mar kastaba ka fikirtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan ku soo dhoweynayaa Mashruuc inuu idiin akhriyo. Waad mahadsantihiin.
Iyadoo la tix raacayo go'aankii guddiga joogtada ahaa ee Aqalka Sare, nambarkiisu ahaa 134/18, soo baxay Maarso 17, 2018, kaasoo lagu magacaabay guddi ka qayb qaata xal u raadinta khilaafka soo kala dhexgalay guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada kala taageersan. Iyadoo guddigu weli shaqadii ku guda jiro ayaa waxa uu arkay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed la wadaago waxa u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo halka ay wax marayaan. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad, waxa uu u gudagalay gudashada xilka loo igmaday. Guddiga waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan madaxda qaranka oo ay khusayso xal u raadinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta guddigu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye xigeenka koowaad, iyo Mudane Mahad Cawad, guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyo Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. La kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye xigeenka labaad. Maarso 17, 2018, guddigu waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye xigeenka labaad, falanqayn iyo xog waran ku wajahan sida khilaafku ku bilowday iyo sida ugu habboon ee xal looga gaari karo. Guddigu waxa uu guddoomiyaha ka codsaday in loo hoggaansamo shuruucda u yaal Golaha Shacabka sida xeer hoosaadka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Guddiga guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka labaad ee Golaha Shacabka waxay isla qaateen in ay muhiim tahay in la qaato mas'uuliyad wadareed ku wajahan in dalka laga badbaadiyo wax kasta oo dhaawici kara deganaanshaha siyaasadeed iyo midda amni ee qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu guddiga ka ballan qaaday inuu aqbalayo sharciyadda mooshinka muranka dhaliyey, diyaarna u yahay in lagu kala baxo si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo dastuurka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ka codsaday guddiga in lagu soo celiyo xaaladda amniga xarunta Golaha Shacabka sidii uu ahaa khilaafka ka hor. Maarso 18, 2018-kii, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ku dhawaaqay inuu aqbalay sharciyadda mooshinka laga keenay. La kulanka guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay guddiga la kulmeen. Maarso 17, 2018, wax yar kadib markuu guddigu u soo dhammaaday kulankii guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa labaad, Waxa uu kulan kale oo gaar ah la qaatay guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo aanu ka wada hadalnay nuxurka muranka hareeyey Golaha Shacabka iyo sidii loo xalin karo. Guddoomiye xigeenka koowaad waxa uu sheegay inuu khilaafka salka ku hayo diidmada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee sharciyadda mooshinka laga keenay. Guddoomiyaha waxa uu ku wargeliyey guddigu waxa uu ku wargeliyey guddoomiye xigeenka koowaad in ay la kulmeen guddoomiyaha Golaha Shacabka uguna baaqeen inuu u hoggaansamo xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo dastuurka, sidaas darteedna uu aqbalay sharciyadda mooshinka laga keenay. Guddiga waxa uu tala ahaan u soo jeediyey guddoomiye xigeenka koowaad qodobadan soo socda. Kow, in uu ka qayb qaato sidii ilaalada xarunta Golaha Shacabka loogu soo celin lahaa sidii ay ahayd khilaafka ka hor. Inuu ka shaqeeyo qabashada shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka si loo agaasimo habraaca mooshinka ka yaal guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kaasoo qeexaya in muddo 10 cisho gudahood lagu qabto. Guddoomiye xigeenka koowaad waxa uu guddiga ka ballan qaaday inuu labada qodob ka howlgeli doono isagoo kaashanaya lana tashanaya dhinacyada ay khusayso. La kulanka guddiga ay la kulmeen Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maarso 18, 2018, guddigu waxa uu kulan la qaatay wasiirka koowaad ama Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaasi oo laga wada hadlay khilaafka Golaha Shacabka iyo sida looga hortegi karo inaysan saamayn habsami u socodka hanaanka dowladnimo. Guddigu waxa uu ku tala bixiyey in lagu celiyo xaaladda amniga ee Golaha Shacabka sidii ay ahayd khilaafka ka hor. Ra'iisul Wasaaraha waxa uu ballan qaaday inuu ka howlgeli doono sidii loogu soo celin lahaa ilaaladii hore ee u joogtay xarunta Golaha Shacabka, arrinkana kala xiriiri doono taliyaha ciidanka booliska. La kulanka guddiga ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigu waxa uu warbixin buuxda oo ku saabsan xaaladda khilaafka Golaha Shacabka soo kala dhex galay la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida go'aanadii ka soo baxay shirkii guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee looga hadlay arrimaha Golaha Shacabka iyo magacaabista guddiga Aqalka Sare iyo dhammaan shirarkii uu la galay dhinacyada ay khusayso guddigu. Guddigu waxa uu madaxweynaha ka codsaday inuu soo farageliyo kalana shaqeeyo guddiga sidii xal waara loo gaari lahaa khilaafka Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo doorkiisa dastuuriga ah si loo xaliyo khilaafka Golaha Shacabka. Kala soo jeedinta guddiga. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhinacyada khilaafka soo kala dhex galay in ee Golaha Shacabka inay joojiyaan dhammaan ololaha siyaasadeed iyo fariimaha warbaahinta la isku weydaarsanayo ee ku wajahan khilaafka mooshinka ka dhashay inta.